Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi marka hore qorshaa loo dhigaa hawl haddaad qaban, qarashkiiyo intay qaadan baa lagu qiyaasaa, qabanqaabadaa lagu xijaa howlqalqaalsiga, qunyar baa dabeed loo wadaa qaabka ay tahaye, qaraska tuurka waa lagu lumaa la isku qaadaaye, qasdi yeele Soomaaliya ee xaalku kaa qulubye.
Arooga boosow, waa garti warkaada iyo ujeeddadiisa. Waxaa tidhi qorshaa loo degaa howl haddaad qabanaysa. Marka madaxweyne Farmaajo asagoo qofuu ra'iisul wasaare ka dhiga u qorshaysneen, maas ra'iisul wasaarihii xilka ka qaaday maad ka wadaane?
Warnimiyoon maysiin lahaa guri aas aas yaylan adkaaylalankilamyeeri saare ara weli shaybeli duma jari.
Waraa wax miidiin sheegaa, idinka bilaashaas waalaysin, hawartaa ninkii qabo adeerkaa le waaye.
War ninkii sharfoonaa intaan shalay la maamuusin riis nuugtay oo kale haddaa lagu sifeeyaaye, marka hawsha qoysnimoba waxbaba uu ka qaban waayey, meel bannaan inuu inanta dhiga waa uga baqaya.
Niyow gaboosow sodokunga eta habaryahartasha heliyang meelisla yiifadan maykoo ka jarada.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin dhihi lahay waxun yaa wax kaasii xuuna isku waalaaqaan waayahan, waxun yaa wax kaasii xuuna isku waalaaqaan waayahan maahino.
War Abdulow, aana mayta madiisan lay usbaka dartan hatana ninga gareerayaasan maaha.
War Carraweelo waxay tidhi carra qasan anaana qasay.
Carraweelo waxaa kalooy tidhi maantana far baan mayrayaa hay fadhiya geelu.
War waxaa kaloo Arraweela tidhi oday wareeray waa lagu yaqaan inuu iswaalaa.
Warwar ma haysiine, maanta ra'iisul wasaaraha la magacaabay.
Alxamdu lilaah, waaba leeska dhaafaan islahaaye, waa ku mahee.
War magacay hubi.
War madaxweynuhu waxaa la yidhi wuxuu raadinayay ninku ra'yiye Calijaab ku jira miyuu magacaabay?
Arooda aniga Twitterkana waa fiiri, waxna kuma arkinaysaa wax u wadiinne.
Cali Geeddi miyaa?
War hanala waalanine, ra'iisul wasaaraha Lubnaan ayaa la magacaabay, waxaana loo magacaabay nin la yidhaha Mustafa Abid Cabdiwaxiid.
Naga tag, lugtaa ha faniintay, xaa Lubnaanna noogu jira.
He maysiinku dheega jiray goryahaad naqa weyday.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan Lubnaan isku bilay ahaayeen. Marka haddii Lubnaan ra'iisul wasaare loo heli, annaga ma noola waay.
War ra'iisul wasaaraha Lubnaan maalin hore markuu qaraxa ka dhacay Bayruut ayuu iscasilay. Ra'iisul wasaaraha Khayrana waa uu ka horreeyo, isuma dhoweyn. Maxaa isu keenay arrintaa marka?
War Faysal Cali Waraabe Raadiyo Kulmiya waraystay wuxuu yidhi wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti Farmaaja muddada loogu kordhinayay in wax ka soo baxaan lama rabin, kaambaynna waa loogu samaynayo in dib loo doortaa la rabay. Marka anigu reer koonfureedka waxaan kula talinayaa buu yidhi Somaliland inaysan ku mashquulin ee dantooda ka tashadaan.
Faysal Cali Waraabe haddii ra'iisul wasaare loo magacaabi lahay horuu ka imaan lahaa.
Warniyow malab yoonay meel faaruga iska dhadhanko me'e.
Faysal waxaas weligiis malxiis u ahaay musharaxa noqon raba madaxweynaha Somaliland.
War Raila Odinga oo kale miya?
Maya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale.
War waa Cabdulaahi Axmed Cadow oo kale.
Aryaadhaha, xaad isu daalihaysiin? Waxuun yaa wax kaasii xuuna isku waalaaqaan waayahan.
Warwar ma haysiinin, dowladda Maraykanka waxay tidhi 5 bilyan ka badan ha ku bixinay amniga Soomaaliya. Ilaa haddana wax natiijo ma haynay dheheen.
War heedha, anigu lacagtaas wax igama soo gaarine, luuqmaa lagu dhiibay.
Yaa jugjug mehaada joog miya?
Maraykanka walgobadkaana hoosana duhurkii lalaroori weereena.
5ta bilyan iyo barhka Maraykanku bixiyey mas'uuliyiinta ay u dhiibeen magacyadooda ma sheegeen.
War waa isbadles, maxay u dhihi waayeen kulligood?
Kollay xoola rag feere ka tirsan farana ka xisaabsanaa la yidhi.
Kollay anigu waxaan hubaa lacagtaas qurbajoog inay u dhiibeen.
War haddii saasba ata beesida awlaadiyo basiisadeena may Soomaali Soomaali niin leeyin.
Oo marba haddii intaasoo lacag la soo dhiibay, qodax joogta maxaa loogu dhiibi waaye? Ayagaasoo qaqaba lahaayeene.
War waxaa hore loo yidhi marka qaranku kayd leeyuhuu kaalinqaadya kab intuu ka sugu dawlad kale kaamil noqon waaye, inkastoo kabaallada la suro kooxna garab joogto, ruqadii ninlihii aanu kicin baan la karahayn.
War may kale leeray walaage hilligii barwaaqada ala dhikada yamadi baahadalka baaha beele.
War heedha, waxaa hore loo yidhi waxaad qabsataa qaran lagu dhisaa.
War war ma haysiine, Jowhar odaygii wiilkiisa ku dilay ayaa lagu waraystay saldhigga booliska. Wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu Kuwa daroogada caba waxa uu cafahayna malax ayuu yidhi. 5 sacaadna waa iga qasho yidhi irmaan ahaa. Dariska iyo dadkana xaax ayuu ka siiyo yidhi. Waxuu sheegna waa kala daala, lacagna waa iga gashay. Markii dambena nafteedaan uga boqoo lugaha iyo gacmaha ayaan ka xiray, kadibna webigaan raacsiiye yidhi.
Arooda waxaan idiin leeyahay ilaahayna ma siiye ummadda wixii xaax u keena in webiga la raacsiiyey waa lagu suubiyey.
Ha xukumina shiiqow, xogogaala weyddiiyaa la yidhiye, qof in la dila ma bannaanee, gooyobow ha ku fududaan arrintaas.
Cunugaaga dadka ha dhibo, adigana ha ku dhibo, hana kuu jooga, aaday u dhib badantahay Cabdulle.
Wiil kastoo wax dhiba haddii aabbihii u talin lahaa, dalku beri horuu degi lahaa.
Warnamiya horta aase waalidiin walfayle ma eh, laakiin aawkii onogshay dila kollayba malanqasaasaw.
Naga tag qasqas dumarkees ku caddeeye.
Warwar ma haysiin baarlamaanka oo maanta ka doodaya sharciga beeraha.
Beero aman dheer bah kogaheena may ka galiyo naftiyo.
War beeraha ma tegi karaan, Al-Shabaab hayste say uga doodayaan.
War doodda xeerka beeraha amniga inay ka doodaan baa nooga muhiimsanayd.
Waxa may dhaheen aan isbarno inan beer fallanno aan ku baahi baxne.
Warwarkaa naga dhex gelinine, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wuxuu yidhi kiimikada beeraha lagu bacrimiyo oo dekadda Muqdisho ka soo degta ayaa dadkeena lagu baabi'iyaa, qaraxii soobana kiimikadaasaa laga sameeyaa la yidhi.
Yaahu, waxaan maqli jira badar ninkii abuurta asaa beegahaaye, bugtana abuur miyaa naloo kaga dhigay?
War kiimikada beeraha lagu bacrimiyaa marka qolo balaayo rabto aa qarax ku bacrimidaa la dhahay.
Yaa kiimikada haddii beeraha lagu bacrimi rabay, qaraxana ma dadkaa lagu bacrimihaa?
Warnamiya horta sidiisin sheegasan u kowdhe ba'midowta dhibaato badanga dadka hayta, dhulkana nabadguura ka suubiyo hayta, hoolana ebera ka dhigdi.
Arooda dambiishii horta aaway oo lagu adeega jiri?
Bacda weydii.
Bilcaamaha weydii.
Pow, qofkii biitaya bacmaadow berrigaa waa baalayaadiis. Qofkii biitaya bacmaadow berrigaa waa baalayaadiis.
War shirka gobolka Gada ee Beled Xaawo ka socda iyo shirka Kismaayo ka socda ee gobolka Gada looga hadlaayo sidee leesu waafajinayaa?
Mindi mindi ku taagdaysan araasan ahaahe.
Axmed Madoobe iyo Farmaajaa la weydiinaa.
War inay iswaafaqaan lama rabee, inay iswaajahaan baa la rabaa.
War Axmed Madoobe iyo Dani ma yimideen?
Yaa ha yimaadeen ma xumee, horta haramacad beledka ma laga bixiyey?
Haramaadka shabeelaan haysana ba guraayana shabeelkii waaka.
War Axmed Madoobe iyo Deni in ra'iisul wasaaraha lagala tashanayo ma runbaa?
Yaa ra'iisul wasaaraha masaasaas u xayirnayne.
War war ma haysaan masaajidadii Gurceel weli waa la hor taagan yahaa la yidhi.
Yaa xaa loo hor taagan yahay masaajidyada maa lagu cibaadaysto?
Warnimaya waa yaabe Soomaalida isqabqabsigeedii hadda maynay guryo ilaahayna isku qabsadaan bay gaadheen.
Anaa mu'adinka noqonaa iyo anaa imaamka noqonaa may iska hor taagan yihiin.
War taasaa roonaan lahayde, baqaaran ka dhigana iyo waa bayd ilaahay alla isku haystaa.
Warnimiya islaantoo hata ka hor calanka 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 lileedheegdi markaasaa ma ertay nimiya alankarley boolanki fadaw muskutololo wa erti. Marka ma in la jeede masaajidka shamiintiyoona bulukeetiliska dhisi leelanki ilaahay koobsoo kii ibaadoysadoy.
War garoonkii magaalada Beledweyne.
Hayehee, ma beeraa laga dhiga rabaa?
Araada webigaa ku soo fatahay miyaa la yidhi?
War madiinka damboyti alagaroob badan ka dhahayaali horta.
Ma dameera diyaarad ku hertiyaa la yidhi?
War wax waalinaad tihiin, quburaa loo diray dibudhisna waa lagu samaynayaa.
Qar ka dhac qabuuraa laga qodaa maa tiri?
Warwar ma haysaana waxaa la yidhi Maraykanku waxay ka baqayaan Donald Trump haddii doorashada looga guulaysto inuu kursiga ka kici waayo. Waxayna soo saareen filim lagu matelayo Donald Trump oo markii kursiga looga guulaystay yidhi aniga laygama qaadin ee laygamana guulaysan, kadibna dagaal sokeeyaa balaamanaya ayay leeyihiin.
Aryaadhaha hadday saas tahay Ameerika Afrika ku daya rabtee.
War halkaas belilaqaa nugu dhaafaysa anigu qabaa.
Guryaaga aman dheersan fiiga tanga lamiyeeren waysangna Maraykanka hafiiga tafadaase.
Yaa madaxweyne Farmaajo marka maxaa lagu eedaa?
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi ciidamadan dib u tayaynaynaa.
Yaahu, timirti horeba dab loo waayaa la yidhi.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dhaqaalaha Soomaaliya dib baan u tayaynaynaa.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dowlad wanaaggan dib u tayaynaynaa.
Ar Mahdi Guuleed waxaas yidhi masuq maasuqaan la dagaalamaynaa.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi nidaamka iyo kala dambayntaan soo celinaynaa.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacaysa.
Aryaadhaha Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dalka midnimaan ku soo dabaalaynaa.
War Guuleed wuxuu yidhi Soomaaliya horumaraan gaarsiinaynaa.
Mahdi Guuleed waxaas yidhi shabaabka dadka dhibaaya haddaan soo qaqabanaynaa.
War Mahdi Guuleedma wuxuu idin yidhi wallaweynta isku dhex yaacsan haddaan waddo u jeexaynaa.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi maroodi bakaylaha ila socda siduu ka yahay.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dadka dhinac ka raace edab yeesha.
War warkiisa yeela hadda waa idiin dane.
Adaa diidi kara waryaa.
Waryaa ma Itoobiyuuna geynayaa?
War naga tag haddaa lagu dhiibo haddii la rabe.
Aryaadhaha Somalilandna hana hoos geeye dhinac ha noo wado. Naga taga, Allah idin mideeye.
Aamiin.